Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, cajuuskan cajuusku dhalo Muuse Suudi Yalaxow oo ku waasha Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, oo xeebaha ku yaalla Muqdisho ka mida u xiran oo hubka haysta oo waxa weye gaadiid dagaal haysta, maad ka qaadid haddayse waxaagu qabiil iyo waxa weeye cadaalad darro aysa ahayn? War Muuse Suudi Yalaxow miyaa Jenaraal Sheegow ka laandheeraysan? War Muuse Suudi Yalaxow miyaa ka xaniyo badan Jenaraal Sheegow? Maxay waxa weye baalka u dheeriya Muuse Suudi Yalaxow? Waxa uu dheeriya waa naqaanaaye, waxa weye igu qabiil waaye, igu qabiil waaye. Waxa uu dheeriya Abgaalow ilayaha waaye. War Jenaraal Sheegowow, maxaad beesha Jareerweyne uga dhalatay? Maxaad jenaraal u noqotay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kuu dallacsiiyey oo darajo sare kuu gaarsiiyey nimankii Abgaal, ayagoona weli jenaraalo sarsare qaarkood aana gaarin, ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maskiinkii jareerka ahaa ay ku weerareen beesha Jareerweyne. Maantay hubkii magaalada Muqdisho yaallo oo dhanaa lagu weeraray oo lagu baabi'iyey oo jikan jikaaran looga dhigay. Jenaraal ka dhashay ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho oo laleeyahay maxaad jenaraal u noqoteen, maxaad waxa weeye ciidan u hogaaminaysaan, ayaa maskiinkaas yarka waxa weye lagu haystaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo badan oo uu ugu daabulay gurigii markaas waxa weye uu ka deganaa Muqdisho. In allaala inta ila aragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafada la socota najaasta inay cadaalad darro ku socdaan oo ay ugaarsanayaan waxa weye qabaa'ilaadka yararka ahay sida beesha Jareer Weyne, muuqaalkaas leeg ha saarto, hana sii sheergarayso oo meel walba ha gaarsiiso. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan la yaabanahay cadaaladda waxa weeye Jenaraal Sheegow oo beesha Jareerweyne u dhashay qabanaysa Muuse Suudi iyo tuugada Abgaal oo waxa weeye siyaasiyiinta oo hubka Muqdisho ku dhex wadatana aanan qabanayn aan la yaabana aniga. Xasan Sheekh Maxamuudow, jenaraalkaas miskiinka oo u dhashay beesha Jareerweyne, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu kaaga dhigay jenaraal oo aad beesha Jareerweyne uga dhalatay miyaad ku haysataa? War maxaad ku haysataa miskiinkaas yarka oo meesha fadhiya? War garaadihii aad waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas jareerka oo beesha Jareerweyne u dhashay oo jenaraalka aad ka riftay, maxaa jenaraal uu kaaga dhigay Farmaajoad ku haysataa? Ciidamadii aad waxa weeye dowladda Soomaaliya aad ka saartay, waxaad ka joojisay mushaarkii asaga iyo nimanka kaloo la socda ciidamada. Waxa weeye maantana waxa weeye waxaad samaysay inaad miskiinkaas ciidamadii dowladda awooddii ay lahaayeen oo dhan inaad inta kula duusho aad waxa weeye ku weerarto miskiinkaas. War Ilaahaan idinku dhaariye, waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Abgaalood ka dhalata miyaa ka laandheeraysan beesha Jareerweyne? Beesha Jareerweyne ayadaa beel sharaf leh oo tuugaa aanan waxa weeye ahayn oo xoolahooda, xooggooda iyo waxa weeye muruqooda waxa weeye baalkii sheeg dhacsadee oo xalaashooda cunee. Macaada alla iyagaaba Abgaalkan adu aad ka dhalata waxa weye tuugo iyo waxa weye wasaq wasaq u dhashay isugu jiree. Maskiinkaas waxa weeye yarka waxaad ku haysataa waa naqaanaa anagu. Maxaad waxa weeye baalkii sheeg ciidamada heer sare uga gaartay oo uu Farmaajo kuu dallacsiyaad ku haysataa? Sideedaba maba arki kartidba qof Abgaal ah inaa waxa weeye wax noqdo ayaad ka jeceshahay waxa weeye Soomaalida kale inay wax noqoto. Xasan Sheekh Maxamuudow, qof Abgaala hadduu jenaraal noqdo qalbigaa kuu degaa, bah baraf aa ku maraa, qac baraf aa ku maraa. Soomaalida kale oo waxa weeye wax haysata ama waxa weeye baalkii sheeg dowladdaada ku jirto, madaxweynihii horeeto Xabiib Almalaayiin oo uga tago ayagoo waxa weeye darajo sare waxa weeye ku jirana madaxa qaac ku kala weerar iyo waxaad ku bilaabaysa waxaad leedahay musuq maasuqa lagu soo eedeey. Maantana ma Jareerweyne aad u dhigata Xasan Sheekh Maxamuudow inaad hubkii iyo dowladdii adigu aad madaxweynaha ka ahayd aad ku weerarto miskiinkaas yarka oo beesha Jareerweyne u dhashay ayaad waxa weeye ka doorbiday. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, cajuuskan cajuusku dhalo Muuse Suudi Yalaxow oo ku waasha Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, oo xeebaha ku yaalla Muqdisho ka mida u xiran oo hubka haysta oo waxa weye gaadiid dagaal haysta, maad ka qaadid haddayse waxaagu qabiil iyo waxa weeye cadaalad darro aysa ahayn? War Muuse Suudi Yalaxow miyaa Jenaraal Sheegow ka laandheeraysan? War Muuse Suudi Yalaxow miyaa ka xaniyo badan Jenaraal Sheegow? Maxay waxa weye baalka u dheeriya Muuse Suudi Yalaxow? Waxa uu dheeriya waa naqaanaaye, waxa weye igu qabiil waaye, igu qabiil waaye. Waxa uu dheeriya Abgaalow ilayaha waaye. Muusena waa senator, Jenaraal Sheegowna waa jenaraal beesha Jareerweyne u dhasho dowladda ku jira. Dowladdaadii waxa weye aduu aad madaxweynaha ka ahaydna waxaad u adeegsanaysaa shaar dowladeed, waxa weye ninkaas miskiinka oo beesha Jareerweyne ka dhashaa waxa weye aad ku dhibaataynaysaa. Muuse Suudi Yalaxowna meeshaanu la taagan yahay, anaa iskale, anaa iskale, unugaale, unugaale, unugaale isagoo leh. Maskiinkaas yarkaa oo Jareerweynena waa dhibaataysa. Waryaa Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, sax ma aha oo cadaalad ma aha inaad waxa weeye dowladdaadii dadkii ku jiray aad qabiil qabiil u kala saarto oo aad tidhahdo kan waa igu qabiil, kan igu qabiil ma aha, oo aad shaarkii dowladda aad ku weerarto. Bal Ilaahan idinku dhaariye, xaafadihii Muqdisho meesha lagu weeraray Jenaraal Sheegow xalay iyo ilaa maanta o dhan waa laga seexan waaye. Diryanka madaafiicda dhigigu waxaad isleedahay cadow waa lagu ridaa, khawaarijaa lagu ridaa aad isleedahay cadow inay ku ridaayeen. Waxa ay ku ridaayeen, waxa ay ku dhibaateeyayeen oo ciidamadii dowladda oo dhan loogu weerarana wax kale maahayna waa maskiin yar oo Jenaraal Sheegow la yidhaahdo oo dowladdii Farmaajo waxa weeye jenaraal laga dhigay oo beesha Jareerweyne u dhashay oo masaakiin ah oo ciidamo yar oo uu wato. Waa wax sidaa loo galay oo loo gumaadayay, wax sidaa loo galay oo loo gumaadayay, loo dhibaateynayay waa generaalkaas miskiinka.
Maxaad jareer u noqotay oo aad jenaraal u noqotay? Maxaad jareer u tahay oo aad jenaraal u noqotay? Ayaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weeraray ninkii miskiinka jareerka ahay. War Jenaraal Sheegowow, maxaad beesha jareer weyne uga dhalatay? Maxaad jenaraal u noqotay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kuu dallacsiiyey oo darajo sare kuu gaarsiiyey nimankii Abgal, ayagoona weli jenaraalo sarsare qaarkood aana gaarin, ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud miskiinkii jareerka ahaa ay ku weerareen. Ninkaas miskiinkaa saasay u weerareen. Waryaa, ka qaad Xasan Sheekh Maxamuudow, markaasaan kuu aqoonsanayna inaad caadil tahaye. Nimanka kugu qabiilka oo Abgaalka oo hubka haysta oo Muqdisho hubka ku haysta oo Muuse Suudi Yalaxow cajuuskii horboodayo oo uu kuwa kaleeto waxa weeye taajir iyo maaqa wixii kaloo la oran jiray ay ku jiraan oo ay baabuurta waxa weye bururufka waxa weye ay haystaan oo cabdibilayaasha lagu waardiyehayo oo hubka sabanada iyo balaayada dhan haystaan iyo sugaga, ka qaad, markaasaan kuu aqoonsanahayna inaad cadaalad tahay. Beesha Jareer Weyne maantay hubkii magaalada Muqdisho yaallo oo dhanaa lagu weeraray oo lagu baabi'iyey oo jikan jikaaran looga dhigay. Jenaraal ka dhashay ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho oo laleeyahay maxaad jenaraal u noqoteen, maxaad waxa weeye ciidan u hogaaminaysaan, ayaa miskiinkaas yarka waxa weye lagu haystaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo badan oo uu ugu daabulay gurigii markaas waxa weye uu ka deganaa Muqdisho. In allaala inta ila aragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafada la socota najaasta inay cadaalad darro ku socdaan oo ay ugaarsanayaan waxa weye qabaa'ilaadka yararka ahay sida beesha Jareer Weyne, muuqaalkaas leeg ha saarto hana sii sheergarayso.